Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame, ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil, waxaana deegaanada uu wasiirku kormeerka ku tegay indhaleynta ka mid ahaa deegaanka Qaraadh, Dhuxun, Hayeeti, Soobiye iyo Laas Xiig oo dhammaantoodba ka tirsan degmada Berbera. Deegaamadan uu wasiirku safarka ku tegay ayaa ujeedadiisu ahaa in uu ku booriyo bulshada halkaasi ku nool in ay waxbeerashada u kacaan, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan xilli roobaadyada iyo biyaha durdurka ah ay haystaan deegaanadaasi. Deegaanadan uu wasiirku safarka ku maray ayaa waxay ka mid yihiin deegaanada caanka ku ah biyaha durdurka ah, islamarkaasina ku habboon waxbeerashada, balse aan laga faa'iidaysan sanadihii ugu dambeeyey. Bulshada halkaasi ku nool ayaa wasiirka uga mahadceliyey iyo wafdigan uu horkacayey safarkan uu ku yimid deegaanadaasi, iyagoo sheegay in uu yahay wasiirkii ugu horreeyey oo wasaaradda beeraha ka socda oo safar ku yimaada deegaanadaasi, islamarkaasina ku wacyigeliya bulshadaasi inay wax beertaan.
Gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa, qalbi furan baanu ku soo dhawaynaynaa. Wixii waxtar dhulkanu sidaa laydiin sheegay, waxaanu leenahay beeraha hore loogu tabcay. Dee wasiirkii beeraha haddii Ilaahay noo keenay, waxaanu u sheegaynaa beerahaas in la maalgeliyo oo naloo maalgeliyo, waayo Qaraadh, Dhuxun, Soobiye, Hayeeti, afarta magaalaba waa isku xidhan yihiin. Wax kasta Laasxig kolba tii lagu tabco wixii ka baxa baa la wada cunaa. Cid badan oo soconaysa dee nooma iman oo aanu la xidhiidhno oo nidhaahno waa dhulka dee wax nooga soo saara.
Halka kan waxaa la yahaa magaalada Dhuxun. Dee beero way leedahay, biyana way leedahay, beerana way laga samayn karaa, biyana way leedahay. Waxaa jira waddan marshuucyo ka baxayaan oo inaga sarreeya, marshuucyo badan baa laga saari karaa. Dhidinkan iyo haddii Alla beydinka alaabtaasi way noogu taallo, iyada waa nalagu maalgeliyaaba, waa laga shaqaystaado. Haddii Alla beydinkeeda leeyahay dhidin baa la yidhaahdo, moxorkay la mid tahdo, waa dhaqaalaha meesha weeyaan iyaduna.
Waxaan u baahannahay imanka oo aanu taakula uga baahannahay oo aanu wasiirka ka codsanaynaa beeraha waanu bilownay, awooddiiba se naga jilicsan inaan gacanna laga siiyo, nalaga taakuleeyo wixii naga dhiman ee aan awoodiyadu gaari weydo.
Waa markii koowaad ee wasiir halkaa uu noogu yimaado. Rafa in badan baanu halkan isku daynay, baatrool bay haayeen oo markii reer miyiga itaalkiisii baatroolkii uu fadhiistay, beerina way iska fadhiisteen. Waa talabaadee ceel yar bay ka cabi jirtay biyoo daynabaa, ceelkiina daad baa ayaa jaray, ceelkiina wuu fadhiyaa. Wasiir saacatul wasiir, mar haddaad maanta noo timi, wasiirkii beerahana aad tahay, horta hal ceeloo dee aan wax ku beeranno oo beerihii fadhiistay dee aan ku soo noolayno.
Biyo waanu haysanaa, webigaasaa dhuuxaa maraya, laakiin dhib buu ku jiraa. Ama beer aan ka samaysano ama malkhuuquba ha cabee, biyaha ciddii meeshaa nooga saari lahayd intiina maanta waa waxyeelaysan tahay, ciddii wax nooga qaban karaysaba.
Maanta baahidaanu kaala hadlaynaa waa taa biyaha iyo beeraha iyo ma garanaysaa ayuun baanu kaala hadlaynaa maanta.
Hal riman weeyaan annaga waddankiiyagu wax laga soo saarana ma jiraan. Taa dowladda Muuse Biixin haddii dagaal waa ta qabsadee ballanqaado badan baanu ka rajeynayna.
Waa ku mahadsantihiin booqashada aana soo booqateen 100%.
Deegaanka Saaxiloo deegaankii ugu ballaadhnaaya Qaraadh inaad tagtaa waanu doonaynaa oo aad wixii aad wax nagala qaban karto, hadday macdanta tahay iyo haddii ay tahay beeraha oo togaasi maro oo dee tale iyo tusaale wuxuu ina siin karo oo uu inoo sido deegaankiina iman karo, juquraafi ahaan na halka ku taallo ogaan karo. Iyo aad iyo aad baan wasiirka uga mahad celinayaa, idinkana waxaan idinka mahad celinayaa shaqadaa wacaana magaalada ka qabateen. Magaalo guban waa dhirun sidaad sheegteen, aniga iyo wasiirka iyo intayada kale dee magaalada idii joogtaa waan idinkala howlgelinaa biyaha.
Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa bulshada deegaanadaasi kulamo kala duwan la qaatay, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in wax lala soo baxo islamarkaasina tacab la geliyo dhulka, isagoo u soo jeediyey in wixii karaankiisa ah uu xukuumadda iyo dowladda uu ka tirsan yahay iyo wasaaradda beerahaba uu wax kala qaban doono deegaanadan.
Waa xogogaal noqoshin baan doonayay inaan bal soo maro. De waa magaalo wanaagsan weeyaan, waa magaalo dhisan, alxamdulilah. Waad ka shaqayseen, waa tacab baad geliseen, Ilaahay tacabkaa idin xasiliyo aad geliseen. Wax kale hadda isfari mayne, waxaan isfaraynaa uun degme ahaan. Dee toga waan arkayaa, tog wanaagsan baa idin mara, waxaana la ii sheegayaa inuu yahay tog guy iyo jiilalba mara. Marka anu waxaan odhan lahaa uun tacabka kordhiya. Dhulkuna waxaan arkayaa inuu yahay dhul siman oo la beeri karo. Dee markaa timirtii baad beeri kartaan, cambalafkii baad beeri kartaan, cash cropka waxaa la yidhahda aad beeri kartaan. Marka waxay noqon doontaa dee in laydinku soo baxo tabliiq, laydinku soo baxo la yidhahdo beeraha beerta, waayo biyihiina waad haysataan, dhulkiina waa falaad, waxbaba idinkama baahnaba. Marka waxaanu samayn doonaa kolle biyaha in laga faaidaysto weya, waa biyo macaan. De waa inaynu fikirkeena oo markaad idinku wax qabsataan la arko inaad tacab qabateen, waa laydinku dari karaa, laydinka yeeli maayo.
Qaraadh waxay leedahay biyo, durdurna way leedahay, sidana way u qurux badan tahay, sidana waad u degantihiin. Laydinka yeeli maayo beer maahan. Dhulkaan soo marayeyna waa dhul wax laga beeran karo ee idinku hareereysana hadda soo maray. Marka waxaa idinka codsanayaa beerihii u jeesta, waayo maxaa beeraha loogu jeesanayaa? Qof kastaa intuu beero unbuu leeyahay, wuu tamarinayaa. Qof kastaa intuu cunuu tamariyaana. Xorna ma noqon maysaan oo waxaad addoon u tahay uun bariiska laga soo saaray India. 200,000 oo kilomitr buu ka yimaadaa, halkana waad ka beeran kartaa. Marka hadhuurkii inaad beertaan, galeydii beertaan, digirtii beertaan, bahalkan la yidhaahdo arabakida iyo maxay qamandidiiba, intaas waa ka baxaysa maadaama biyo haysataan.